Saciido Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha hay-ad caawisa haweenka iyo carruurta oo dhowaan ka timid waddanka Ingiriiska ayaa maanta deeq lacag iyo dhar isugu jirta waxa ay u qaybisay dad naafa ah oo ku dhaqan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, iyadoo qaybinta deeqdaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Saciido Sheekh Xasan ayaa waxa ay ka hadashay deeqdani maanta ay qaybisay, waxaana ay u mahad celisay dadka kala qayb qaatay in deeqdani ay gaarsiiso dadka naafada ah, iyadoo ballan qaaday in goobo kalena ay ka qaybin doonto gargaar noocan oo kale ah.
Waa ku faraxsanahay Ilaahayga iyo nabadkeena waddankayga hooyo ee ahaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan kusii faraxsanahay dhulkii bacaadka aan ku ciyaari jiray ee dugsiga Qur-aan aan ku bartay, ee iskuulka dugsiga hoose iyo dugsiga sare iyo wax aan kusoo bartay, iyo dadkayga inaan dhex taaganahay waa ku faraxsanahay. Anoo waddanka ka maqnaa dhowr iyo 20 sano, laakiin every sanadkaas waa imaan jiray. Saas ay tahayna waxaan salaan buuxda inkaga wadaa dhammaan reerta Warta Nabadda, qaar ahaan reer UK, reer London, oo ugu horeeya Daahir Cali Kulmiye, Shukri Iimaan, Niciimo Wehliye, Bile. Inta ma kusoo koobi kara magacyadeeda, laakiin salaan culus ay idiin soo gudbinayaan. Insha Allahu tacaala wixii information anaa u celin doono. Maanta deeqdan aan Ilaahay iga soo qaada, kasoo qaadka Rabbiya iska leh.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley, Maxamed Cabdi Axmed, oo isna ka hadlay goobta ayaa waxa uu u mahadnaqay Marwo Siciido dadaalka ay ku bixinayso caawinta dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan degmadaasi.
Waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa gacmo furan maamadana kolleyba ayadaan mataqaanaa ugu talagashay in ay deeqdan maanta soo gaarsiiso. Run ahaantii waxaan leeyahay, maamo, waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dadkan masaakiinta ah ee aa ka farxisayna ayagana sidoo kale way kuu ducayn doonaan. Degmada Warta Nabadda ee aa u dhalatay adigana oo horeyna ciyaartooy ugu ahaydna, yacni sidoo kale maanta oo ku ammaanan tahay wanaagga iyo walaaltinimada aa muujisay shakhsi ahaan. Annagoona ka degma ahaan, maamulka degmada oo dadkooda ugu sarreeya hadda ay kula fadhiyaanna, waxaan ku leenahay soo dhawow, wax wanaag badanaa qabatay. Run ahaantii waxaan filaa dad badan oo degmada Warta Nabadda u dhashay oo sideedoo kale ah iyadana inay samayn doonaan, ayama ayada ay ku daysan doonaan.